الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu libaasi, hada midkaani kitaabu libaasi, dharkii kitaabkiisii wey. Macnaha meeshan waxaa looga warramayaa axaadiista ku soo aroortay dharka, dhinaca bannaanaashada iyo dhinaca bannaanaasho la'aanta iyo waxyaalaha ku saabsan oo edabta ah ayaa looga warramaya. Baabu istixbaabi thawbi, baabu istixbaabi lubsi thawbi, maradii xirashadeedii ayuu baab yahay. Maradii xirashadeedii sunnimadeedii ayuu baab yahay. Maradii al abyadi ee caddeed, mara cad in la qaata inay sunno tahay koo, iyo wa jawaasi lubsi thawbi, wa baabu jawaasi lubsi thawbi, maradii bannaanaashadeedii, maradii xirashadeedii bannaanaashadeedii ayuu baab yahay. Maradii alaxmari ee gaduudneed iyo walakhdari midda cagaarka ah iyo wal asfari midka jaallaha iyo wal aswadi midka madow. Waaye baabkan wuxuu ka warramayaa marada cad, maryaha cad in la qaata inay sunno tahay kow, inayna bannaan tahay in la qaato maro guduudan iyo maro cagaaran iyo maro jaallo ah iyo maro madow, kulli waa bannaan yihiin. Xadiisteedana wuu noo keeni doonaa. Marka maryaha cad in la qaato ayaa la sunnaynahayaa ma meel kastaba wey, laakiin maanta ciidda waxaa fiican marada qiimaha badan in la qaato, hadday doonto yeesan caddaanin wey. Wa jawaasihi, wa baabu jawaasihi, thawbka bannaanaashadiisii ayuu baab yahay. Min qudnin, suufkii xaal uu ka ahaada uu bannaan yahay, wa kataanin, xariirkii xaal uu ka ahaada uu bannaan yahay, wa shacarin, tintii xaal uu ka ahaada uu bannaan yahay, wagayrihaa, kuwaas keyrkoodii xaal uu ka ahaada uu bannaan yahay, lal xariira maahane wey. Waaye wuxuu kaloo kaaga warramayaa inay bannaan tahay marada in la qaato suufka ah iyo midda kataanka ah, waaya laaskiina waa dhihi jireen, iyo tinta, marada tinta ka samaysan, waaya iyo waxyaalaha kale marada ka samaysan ilaa xariirta maahane wey. Oo xariirta ragga qaangaaray iyo khunaasada xaaraan ayay ka tahay, looma ogolaado. Waaya baabka intaa buu kaaga warramaya marada la qaataa, marada cad in la qaataa inay sunno tahay, iyo marada guduudan iyo marada cagaaran iyo marada jaallaha iyo marada madow in la qaadan karo, iyo maradu inay bannaan tahay iyadoo ka ahaatay suuf ama kataan ama tin ama keyr, laakiin xariirta laga soo reebaya. Kuwaasuna midabkiibuu ahaa, kuwaanuna waxa weeye waa marada meesha laga sameeyey nooca ay tahay. Waay qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Aadama, Nabiyullaahi Aadam ilmihiisiiyo, Aadam ilmihiisiiyo, qad anzalnaa, waxaan abuurnay, calaykum ay lakum, adinka waxaan inii abuurna wey, khalaqnaahu lakum waa kugu fasirahaya wey, libaasan, dhar baan inii abuurna wey. Waa nicmo Ilaahayna siiye wey. Waay libaaskaasoo dayuwaari asturaya saw-aatikum, cawrooyinkiina asturahaya, cawraatikum asturahaya wey. Dharkaas Ilaahay noogu amaal sheeganayaa. Wariishanna Ilaahay, wariishanna waan abuurna wey, dhar xaragana waan abuurna wey. Waay dhar xaragana waan inii abuurna wey. Qad anzalnaa calaykum ay khalaqnaa lakum, waxaan inii abuurnay libaasan, dhar oo yuwaariya saw-aatikum, cawrooyinkiina asturahaya, wariishan, dhar xaragana waan inii abuurna wey. Dhar aad ku xaragootaan ood ku labisataanna waa inii abuurna wey. Riishan maa yutajamalu bihi, wixii laysku qurxiyaa oo mina thiyaabi ah wey. Marka Ilaahay dhar baan inii abuurnuu yidhi wey. Ilaahay marka kalama qaadin, yaa ha caddaado, macnaha ha madoobaado, jaalla ha noqdo, ha cagaarnaado, waayahay suuf ha ka ahaado, kataan ha ka ahaado, xariir shacar ha ka ahaado, hayr ha ka ahaado, Ilaahay waa inii abuurno, idinkaan inii abuurnay. Shayga adiga haddii laguu sameeyey marka waa kuu bannaan yahay, laakiin xariirta axaadiistaa soo reebi doonta. Ilaahay wuxuu leeyahay marka waa libaasu taqwaa, Alla kacabsiga dharkiisii, Libaasu taqwa waxaa laga wadaa alcamalu saalixa laga wadaa. Maxaa yeele camalka saalixa ah sida dharku cawrada uu qariyo yaa ayuu asaguna wuxuu qarinayaahoo waayahay inaad aakhira ku ceebowdo, yaa ceebtaada aakhiro ayuu qarinayaa alla kacabsigaasi wey. Walibaasu taqwa idaafaduna waa bayaaniyo, walibaasuna huwa taqwa ah ayaa khayrun ka khayr badan min daalika kaas ka khayr badan wey. Kaas oo ah libaaskaas cawrada asturhaya, libaaska taqwada ayaa ka fiican wey. Walimaa fiihi waxaa ku sugan oo min satri lcawrati cawrada asturitaankeeda, wasadilxaajati xaajada awditaankeedii ah. Saasuu leeyahay. Waay haddee dharkan cawradu kuwa asturaya ceebtuu kaa ilaalinaya, alla ka cabsiguna inaad Ilaahay agtiisa ku ceebowdo kaa ilaalinaya. Marka hadda Ilaahay agtiisa in lagu ceeboobo yaa wixii qarinaya, wixii asturaya ayaa wax kasta ugu fiican. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacala Ilaahay lakum adinka wuxuu inii yeelay saraabiila, qamiisyaal baa Ilaahay inii yeelo wey. Saraabiishaasoo taqiikum inka ilaalinaysa, saraabiishaasoo taqiikum inka ilaalinaysa alxara, waayahay alxara kulaylka inka ilaalinaysa, iyo walbarda ugu jirta qabowgana inka ilaalinaysa wey. Qamiiskaasa Ilaahay inii yeela wey. Waa qamiisyaashan caadiga ah. Marka qamiiskaas wuxuu doon ha caddaado, ha guduudnaado, jaalla ha noqdo, asfar ha noqdo, aswad ha noqdo, suuf ha ka ahaado, kataan ha ka ahaado, shacar ha ka ahaado, kheyr ha ka ahaado, wuxuu doon ha ka ahaado. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wasaraabiila, qamiisyaalna Ilaahay waa inii abuura wey. Qamiisyaalna Ilaahay waa inii abuuray kaas qamiisyaashaasoo wasaraawiila, waayahay qamiisyaalna Ilaahay waa inii abuura wey. Saraawiishaasoo taqiikum inka ilaalinaysa ba'sakum, waayahay dacna ba'sikum, dagaalka wuxuu leeyahayo dhibaatadiisa inka ilaalinaysa wey. Wasaraabiila, qamiisyaalna Ilaahay waa inii yeelo wey oo taqiikum inka ilaalinaysa ba'sakum, dacna ba'sikum, dagaalkiinna duritaankiisa inka ilaalinaysa wey. Waa cabuurbireedka, waa cabuurka oo ka samaysan, waayahay ka samaysan, maxaanku idhaahdaaho, waayahay birta ka samaysan wey. Kolka markaa kaas wuxuu kaa ilaalinayaa in warankii lagugu mudo iyo seeftii in lagugu mudo iyo waxaasuu kaa ilaalinayaa. Ilahay saasuu noogu amal sheeganaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi. Wacan ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuulay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ilbasuu, marta dadow, albayaada athawba albiida, waayahay dharka cad qaata wey. Waayahay ilbasuu marta min hiyaabikum, dharkiina waxaad ka marataan albayaada midka cadiinka ah, waaye midka cadiinka ah dharka ka qaata. Maxaa dhacay? Fa innahaa hadda hiyaabtaas cadi min khayri hiyaabikum, dharkiinna midda ugu khayrka badan bay ka ahaata wey. Waayahay dadka midda ugu khayrka badan bay ka ahaata kulaha saas buu leeyahay. Wakafinuu, kuna kafniya, fiihaa hiyaabtaas cadcad, mowtaakum, kuwiina dhintana ku kafniya wey. Marka khayru hiyaab waxay u noqotaa baa la yidhi hadda cawrada bay asturaysaa kow, baahidana waa difaacaysaa kow, oo waa kugu filan tahay. Haddana qofkii maaragta dharka cad qaataa kibri mayo oo waayahay haddana sida badanna dembiga wuu iska ilaalinayaahoo haddee waxa weeye qof dhar cad wata wuxuu is leeyahay aan lagu dhihin warxayta dhar wanaagsanna wataa, dembigana waa ku jirtaa. Waaya xadiidka saasuu ku xilay doonaa sharxa.
Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidi baa wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuuna yidhi: huwa kan xadiidu waa xadiid xasanun saxiixun. Can Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Samura inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ilbasuu, marta, albayaada, midka caddaankaa marta wey, fa innahaa, hadda dharka cad ayaa adharu, waayahay, ayaa adharu dahaaro badan oo asagaa dahaaro badanoo wasaqdii waxaas asaga ka dahaaro badan, wa adyabu, asaga ayaa wanaag badan wey. Waaya, maxaa yeelay dharkan oo cad wasaqdii wasaq hadday taabato waa ka muuqanaysaa wey, in marka laga dhaqo ayaa lagu qasbanaanaya. Waaya, markaasaa qofku markasta wuxuu wadanayaa se markii wasaq taabata waa laga dhaqayaahe, dhar nadiifa oo wanaagsan buu maranaya, ayuu wadanaya. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa inuu noqdo qof nadiifa, inuu noqdaa la dooni. Wahiyaabaka fadahir, waa kii Ilaahay nabiga ku yidhi. Fa inahaa adhar liannahaa linaqaa'ihaa yadharu, waxaa ka muuqanaya maa yukhaaliduhaa, wixii dheeha oo min adanasi, wasakda ah. Wa adyabu, ayadaa wanaag badan buu leeyahy. Waa lisalaamatihaa haaliban, sida badan waxay ka nabadgelaysaa can ilkhuyalaa'i, kibirka, alladii yakuunu ahaanahaya fii lubsi almulawanaat, dharka midabada leh marashadooda ahaanahaya wey. Wa kafinuu fiiha, dharka cadna mowtaakum, kuwiina dhinta ku kafniya buu yidhi nabiga. Oo karfantu inay caddaha saasaa la dooni. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakim waqaala xadiiun saxiix. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam marbuucan, mid dhexdhexeeye ayuu ahaa. Nebigu waa dhexdhexeeyey. Lam yakun dawiilan baa'inan, mid dheer oo weliba haddana dhirirkiisu badan yaha ma ahayn, walaa qasiiran, mid gaabanna ma ahayn, bal kaana baynahumaa, inta ka dhaxaysa ayuu ahay. Wa ila duuli aqrab, waayahay, dhirirka ayuuna u dhowaan badnaa. Marka nabigu waa dhexdhexeeyey. Wuxuu leeyahay: waqad ra'aytuhu, nabigii ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, fii xullatin, isku joog ayaan ku arkay, xamraa ee gaduudan, isku joog guduudan isagoo watan arka wey. Marada kore iyo marada hoose markay isku midab yihiin ayaa xullo la yidhaahdaa. Maa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi, shay-an, shay maanan arkin qadu weligay, shaygaasoo axsana ka wanaag badan minhu nabiga sala allahu calayh wasalam. Isku joog wax nebiga uga qurxoon maanan arkin buu leeyahay. Xadiidkii hore marka wuxuu noo sheegay amar baa nabigu ku bixiyo, wuxuu yidhi: dharka cadcad ha la qaato, ilbasu, taas waa sunno. Tanna wuxuu tusinayaa dharka guduudan in la qaadan karo, se nabigeenu waa kaas waa qaatay sala allahu calayh wasalam. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, Wahbi bni Cabdillaahi ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, ninkaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, inuu yidhi ninka la yidhaahdo Wahba bnu Cabdillaahi inuu yidhi: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeedaan ku arka wey. Xagee xaguu ka joogay? Wa huwana xaal nabigu bil Abadaxi, meesha Abadax la yidhaah uu ku sugan yahaan arkay. Waayahay, waxa weeye waa buurta oo waaya maqaabirta Mako agteeda ku taalla, waay buurtaas hoosteeda wey Abdax wey. Waaya waa cinda aljabali alladii cinda maqaabiri Maka wa ko Abdax sida loo yidhaha. Waxaa kaloo loo yidhaah Muxasabna waa la yidhaahdaa, Badxana waa la yidhaahdaa. Ko Maka ayaa nabiga ku arkay meeshaas Abdax la yidhaha isagoo joogaana arka oo Maka ka jooga. Fii qubatin, qubad xaal uu ku sugan yahay ayaan arkay. Waa teendho qubadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, qubadaasoo day xamraa ah ee gaduudan, qubadaasoo day min adamin ee maqaar ka ahaata wey, maqaarna ka samaysan wey. Waaye macnaha maqaar weyn ayaa waxaa looga dhigay nabiga teendho sala allahu calayh wasalam. Fakharaja Bilaalun baa wuxuu la soo baxay biwaduu'ihi, nebigu biyuhu uu ku weyse qaadanayuu la soo baxay. Nebiga ayuu biyo u keenay uu ku weyse qaatay sala allahu calayh wasalam. Markaasa xadiidka taqdiim iyo taakhiir baa ku sugane, fatawada'da dambe ayaa la xiriirta meeshaan wey. Fatawada'a, nebigu markaas biyihii buu ku weyse qaata wey, biyihii buu ku weyse qaatay.
Biyihii markuu ku weyse qaadanayana waxbaa loo dhigay biyaha ciidda ka celinaya. Markii marka oo nebigu uu biyihii ku weyse qaatay oo biyihii uu ku weyse qaadanayana weel loo dhigay, yaa biyahaas nebiga jirkiisa taabtay bay saxaabadu barakaysanayeen feerow. Markaa wuxuu leeyahay fa min naadixin, fa mina xaggeenna waxaa ka ahaaday min naadixin mid firfirdhiyey, mid firfirdhiyaa naga mida. Naadixa waxaa laga wadaa nin oo waayahay biyahaas nebiga uu ku weyse qaatay firfirdhoonkooda uu soo gaaray. Wa min naa'ilin, wa minaa xaggeenna waxaa kaloo ka ahaaday min naa'ilin mid gaaray, wax fiican mid ka helay ayaa naga mid ahaaw. Wax fiican mid naga mid ah, wax mid helay ayaa naga mid ahaaw. Waay, saasuu leeyahay. Ay asaaba minhu, biyahaas ka asiibay, maa lahu waqcun, wax dhicid leh. Wuxuu leeyahy wadalabahum daalika, biyahaas ay dalbayeen, ay saas ay u taataabanayeen, bacda wusuulilmaa'i, biyaha gaaritaankooda kabacdi ayuu ahay, ilaa acdaa'ihi shariifati ay gaareen wey. Ko nabiga la barakaysto ayaa xadiidka ku sugan sala allahu calayh wasalam. Haye, nebigu markuu weyse qaata marka fakharaja nebigu waa soo baxay sala allahu calayh wasalam, qubadii buu ka soo baxay. Wa calayhi, nebiga korkiisana xaal ay ku sugan tahay xullatun, isku joog xamaraa ee gaduudan waay, isku joog guduudan isagoo qaba yaa ayuu nebigu soo baxay, qubadii ka soo baxay markuu soo weyse qaatay kabacdi. Wuxuu leeyahay fakaannii, waaba anigiyo anduru hadda fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, nebiga labadiisa shanshood caddaankooda intii ka waanoo fiirinaya hadda inaan u jeeda moodaa waayahay. Fatawada unaad soo ogaato. Markuu nebigu soo baxay yaa fawaadana Bilaalun, Bilaal ayaa addimay markaa, Sayid Bilaal baa addimay, salaada duhur bay ahayd baa leeyahy. Fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo haddaan wahab ahay faahu, Bilaal afkiisa inaan raacraacayo, haahunaa halkan iyo wahaahuna halkan aan u raacraacayo wey, midig iyo bidix aan u raacraacayo wey. Yaquulu xaal uu leeyahana aan raacraacayo yamiinan midig iyo washimaalan bidix oo uu leeyahay xaya cala asalaah, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, libaanta u kaalaya wey. Marka waxaa rabaa marka la addimahayo xaya cala salaad in dhinacan la fiirsho midigta ah waayahay, labadaba adoo dhinaca u jeeda dhahaysaa. Haddana xaya cala alfalaax dhinaca bidixdaa la fiirinaya, yaa labadaba adoo dhinacan u jeeda baad odhanaysaa. Laakiin sida mu'adiniinta qaybka ay sameeyaan, xaya cala salaa intaad soo laabatay haddana xaya cala salaa haddana dhihi maysid wey, ee labada adoo inta u jeeda dhahaysaa. Marka iltifaatku waa sunno waayahay, nabigeena sala allahu calayh wasalam waayahay ayuu ka ansaxaa laleeyahay, macnaha inuu sugay saxaabada ku sugay waa ka ansaxo. Uma markaa ka bacdi rukisa lahu, nabiga waxaa loo tallaalay canazatun, ultaki baa loo tallaalay, ultaki ayaa loo tallaalay wey. Waa ul oo madaxa hore bir kule wey ayaa dhulka loo geliya wey. Marka salaada la dukanayo in sudro la samaystahay waa ta la sunnaynahaye, sudradaasa nabiga loo sameeye wey. Fataqadama, nabigu waa hormaray, fasallaa, nabiga Ilaahay waa dukaday waayahay, yamuru bayna yadayhi, hortiisa xal uu marayo alkelbu, eyga uu marayo, walximaaru, dameerku uu marayo, laa yumnacu, xal aan muruurka loo diidayna uu marahayo wey. Muruurka cidna u diidi mayn wey, maxaa yeele haddee sudrada iyo qofka inta ka dhexaysa wixii soo mara ayaa loo diidayaa, wixii kor ka mara loo diidi mahayo, qofka musalligana waxba u dhibi mahayo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa axkaam fara badan. Waxaa ka mid ah atabaruku biaathaari saalixiin kow, iyo haddana maro guduudan in la qaadan karo. Nebigu waa ka maro guduudan buu qaato wey. Haddana inuu adinku sunno yahay, salaada faradkaa loo adimo inay sunno taha wey waayahay. Haddana sudraduna inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Alcanazatu bifatxi nuuni, xal ay ku maran tahay naxwu lcukaazati waayahay, ultakiga iyo wixii lamida weeye. Ultakigan annagu aan u naqaano iyo wixii lamida weeye. Waa ka ku dhahay misbaax wuxuu ku yidhi alcanazatu casan waa ul aqsaru min arumxi, waranka ka gaaban, walahaa zajun min asfalihaa, hoosay waxay ku leedahay waayahay bir bay ku leedahay.
Shubkaasay ku leedahay birtaa. Wa can Abi Rimthata waxaa laga wariyey, Rifaacata ahay magaciisa, Attaymiyi ee reer Taym loo nisbeeyey, radia allaahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Rifaaca inuu yidhi: ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, rasuulka korkiisana xaal ay ku sugan yihiin thawbaani, laba marmaro oo akhdaran cagcagaaran. Waa ka maro cagaaran in la qaadan karo. Ibnu Badaal wuxuu yidhi: athawbu lakhdaru marbaasi ahli jannati, ahlu jannaha dharkeeda ayay ka mid tahay. Wa kafaa bidalika sharafan, sharafna midaasaa ugu filan wa. Qaala alqaariyu wuxuu walihaada, sidaa daraaddeeda, saarad waxay noqotay athiyaabu akhdar, waxay noqotay libaasa shurafaa, dadka sharafta le dharkooda ay noqotay buu yidhi. Rawaahu Abu Daa'uud iyo Watarmidiyu ayaa xadiidka wariyey, biisnaadin saxiixin bayna ku wariyeen. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala, inuu soo galay Mako, yowma fatxi Makata, Mako furashadeeda maalinteedana uu soo galay. Wa calayhi, nebiga korkiisana xaal cimaamatun ay ku suganta uu soo galay, cimaamadaasoo day sawdaaw ee madow wey. Cimaamad madow buuna nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Marka fiir hadda cimaamadaas madow, mara madow in la qaadan karaya daliil u tahawo. Wuxuu leeyahy walubsuu, nebiga marashadiisa alcimaamata sawdaa ou martay yaa yowmaidin maalintaas ishaaratun wey, la ishaarayo ilaa ana haada diina laa yatagayaru, inuusan isbedelayn, ka sawaadi, sida madowga oo kale wey. Waaye oo madowga isma bedelo, bikhilaafi saa'iril alwaani, midabada inteeda soo hartay ka bedelan, oo midabada oo waayahay caddaanka iyo guduudka iyo qofku markuu duqoobo isbedelayaan, laakiin madowgu maaragtay isbedeli maayo. Hadda madowgii balaayaa u soo baxdayo yaa waayahay madowga dadkaas, dadka Ilaahay madowgaas cajaa'ib ka badan Ilaahay uu dooray yaa hadda waayahay baqaraba loo furtaba in loogu talagalay in waayahay madowgaas cajaa'ib ka badan laysaga saaro, wixii ka yimaada hala arko. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey Camr bni Xuraythi ahay, Camr bni Xuraythin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, inuu yiri Camr bin Xurayth: kaanii waaba anigu iyo anduru ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii ka wabaanoo fiirinaya, sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waaba anoo fiirinayaa, wa calayhi, nebiga korkiisana xaal cimaamatun ay ku sugan tahay, cimaamadaasoo sawdaau madow waayahaw, cimaamad madow asagoo qaba waaba anugu nabiga fiirinaya. Qad arkhaa, xaal uu raariciyana waaba anoo fiirinayaa, darafahaa, darafkeeda uu raariciyey, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodana uu ku raariciyo wey. Wuxuu leeyahay Camar bin Xurayth, waxaad u mooddaa inaa Nabi Maxamed u jeedo sala allahu calay wasalam hadda asagoo cimaamad madow qaba ee intuu madaxa ku duubtay oo faraqna u sameeyey, labada garbood dhexdeedana ku raariciyo wey. Xadiidka marka waxaa ku sugan horta mara madow in la qaadan karo waa ku sugantaha. Ko waxaa kaloo ku sugan istixbaabu irkhaa'i darafi alcadba waayahay bayna alkatifayn, waayo cimaamada inta faraq loo sameeyo labada garbood dhexdeeda in lagu raariciyo inay sunno tahay ayaa haddana laga qaadanaya xadiidka. Waaya walubsuhu asawaada, nabigu madowga u martay xiina idin waayahay tambiihun baraarujin weeye calaa cadami almanci minhu, inaan laysku diidayn, laysku baraarujinayo wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, riwaayadaasoo lahu Muslimka u sugnaatay, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam khadaba, waa khudbo akhriyey maalin jumca ah, isagoo mimbarka saaran ayuu khudbo akhriyey. Wa calayhi, korkiisana xaal cimaatun ay ku sugan tahay sawdaaw ee madow, cimad madowguna qaba nabigu sala allahu calayh wasalam. Waay waay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: kufina rasuululahi, rasuulka Ilaahay waxaa lagu kafniyey fii alaaati ahwaabin bialaaati ahwaabin, marayaal oo saddexa ayaa nabiga lagu kafniyey sala allahu calayhi wasalam.
Saddex maraa nabiga lagu kafniyo ko oo nebigu haddii waaba uu amro ko. Alaaatu abwaabkaasoo daybiidin oo cadcad waaye, waa cadcadaayeenna wey. Isagaa amray, wuxuu yidhi: wakafinuu fiiha mowtaakum, waa kii dhahaye. Saddexdaas maroo cadcadoo saxuuliyatin ee saxuulo loo nisbeeyey waaye, saxuulo loo nisbeeyey oo wuxuu leeyahayo qaryada saxuulo layidhaha loo nisbeeyey, waa magaaladii lagu sameeyey. Alaaatu abwaabkaasoo saxuuliyatin qaryada saxuulo layidhaha loo nisbeeyey, waa qaryo oo Yeman ku taalla oo dharka lagu samey jiray. Alaatadaasoo day min kursufin haddana suuf ka ahaatay, suuf bayna ka ahayd wey, ha caddaato laakiin suuf bay ka ahaatay wey. Wahada mawduucu tarjamati, marada in suuf laga dhigan karo ayaa daliil u taawo. Alaatadaasoo laysa fiiha dhexdeeda uuyan ahaanin qamiisun qamiis uuyan ahaanin, walaa cimaamatun cimaamadna uuyan ahaanin wey. Qamiisii cimaamadna yaa kuma aysan jirin wey. Ee waa saddex maro oo kale, saddex maroo kale oo qamiisii cimaamad aysan ku jirin ayaa nabiga lagu kafniyey sala allahu calayh wasalam. Raggana saddexdaasa oo fadli badan, in qamiisii cimaamad lagu darahayna waa bannaanta hadda wey. Muttafaqun calayh. Asaxuuliyatu bifatxi siini iyo wadamihaa. Asaxuuliyatu bifatxi siini bay ku marantaha kow, siinta oo la kordhigo iyo wadamihaa. Saxuuliyatin iyo waayaha wey, saxuuliyatin iyo suxuuliyatin iyo wadami lxaa, xaada oo la godo. Markasta xaada waa la godaya. Siin iyo xaday almuhmalatayni ee la laba laba dhibca tiray ah, almuhmalatayni wey, labo la dhibco tira ah wey. Siintana shiin loo aqrimayo, xadana jiim iyo khaa midna loo aqrimayo. Ko saxuuliyadu bifatxi siini iyo wadamihaa ayay ku marnaatay iyo wadami alxaa almuhmalatayn. Hiyaabun wahiya hiyaabun, waana dhar wey oo tunsabu ilaa saxuula loo nisbaynayo, saxuula loo nisbaynayaa. Qaryatun waa qaryo oo bilyamani filyamani Yaman ku sugnaata wey, waa qaryo oo Yaman ku sugan oo dharka laga keeni jiray wey. Marka haddii la kor dhigo yaa falfatxu fi lmansuubi calaa lafdi lmansuubi ilayhi wadamina calaa nisbati ilaa saxuul, saas buu leeyahay. Marka saxuuliyatin dheh ama suxuuliyatin dhehe, halkaasaa loo nisbaynaya ay leeyihiin. Bacdigoodna waxay leeyihiin saxuuliyatin haddii la yidhaahdo caddaan loo nisbeeyey noqonaysaa, suxuuliyatin haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa magaaladaas loo nisbeeyey. Walkursufuna alqudnu waa suufka, suufkaas. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: kharaja rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam daata khadaatin, subax nafteeduu soo baxa wey, subax nafteeduu nabigu soo baxa wey. Wa calayhi nebiga korkiisa xaal uu ahaaday ayuuna soo baxay mirdun buste ou ahaaday muraxalun ee la koreeyey. Nebigu buste ayuu watay yaa waaye la koreeyey, oo macnaha muraxalka waxaa laga wadaa geela raradiisa, waa geela waxaa lagu raro heeriga ah ayaa ku masawirhaawo. Muraxalun la koreeyey saasuu leeyahay. Bustahaasoo day min shacarin tin ka ahaaday, shacrigaasoo aswada madow. Waxaa laga sameeyey bustahaas tin madow baa laga sameeyey. Marka ma ujeedaa, maro oo tin ka ahaatana waa la qaadan karaa. Xadiidka horena muxuu fahamsiinayay marada oo suufka ka ahaaday in la qaadan karo. Rawaahu Muslim. Almirdu bikasrilmiimi buu ku sugnaaday, wahuwa kisaa'un waa buste. Walmurxaluna bilxaa'i lmuhmalati xaal uu ku sugan yahay, huwa aladii waa kii fiihi ladiiga ay ku sugan yihiin suuratu rixaali libili, geela rarayaashiisa, macnaha geela heeriyaashiisa suuradooda ay ku sugan taha wey. Waaya hiy ladii kii, huwa aladii waa kii fiihi ladiigaas Ay ku sugan tahay suuratu rixaali ibili, geelka rarayaashiisa, waa herigeesa laga wadaa, suuradiisa ay ku sugan tahay. Oo haddana xadiidka waxaaba laga qaadanayaa, waayahay, waxyaalahaas aan ruuxa lahayn maradii ay ku masawiran yihiin in layska qaadan karo, aysan dhibaato lahayn. Waa ku dhahay fa ashaara bihi, nebigu wuxuu ku ishaarayaa ilaa xilli taswiiri maa laa ruuxa fiihi, wax aan ruuxu lahayn in la masawiri karo, haddana maradii ku sugan yihiinna la qaadan karo. Walwaaridu fiihi taqliidu, taqliidku midka uu ku soo arooray min ataswiiri xaal uu ka ahaaday taswiiru dii ruuxin wey, midka ruuxa leh oo la masawiro wey, kaasaan la ogoleyn. Markaasu wuxuu ku yidhi day wahiya rixaalul ibilku al akwaaru waa heeriyaashii wey, waa heeriyaashaas wey. Marka rixaalna waa la yidhaahdaa, akwaarna waa la yidhahdaa, waxa geela la saaro oo lagu heeriyo. Fardaha iyo dameerahana sarji baa la yidhaahdaa, kooro ayaa la yidhaahdaa. Wa can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Muqiire la yidhaha inuu yidhi: kuntu maca nabi, nabiga maciisa ayaan ahay sala allahu calayh wasalam, daata leylatin, habeen nafteeda ayaa nabiga maciisa ahaawo, fii masiirin, socod baana ku ahaawo. Yaa nabiga ayaan habeen la socday, socod ayaan nabiga waaye maciisa ku ahay habeen wey. Kuntu maca nabiy baan ahay sala allahu calayh wasalam daata leylatin, habeen nafteeda ayaa nabiga maciisa ahay, fii masiirin, socod baana ku ahaawo. Waa qaswatu Tabuuka markii laga soo laabanayo. Faqaala nabigu lii, aniga wuxuu u yidhi: amacaka maaun, biyo war macaaga ma ahaadin, war biyo ma haysaa buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa. Fanasala nabigu wuxuu ka degay yaa can raaxilatii, daabadiisii buu ka degay. Famashaa, waa uu socday, xataa tawaaraa, ilaa uu uga asturmay, fii sawaadi leyl, habeenka madowgiisa ilaa uu uga asturma wey. Waaye oo waxaa la sunnaynaya qofkii xaaje gudanaya meel xaaje ah inuu ummad meel bannaan inuu ummadda ka fogaadaa la sunnaynaya, ilaa mukushiisu ay ka qarsoonaato oo waxa ka soo baxaya urkooduna uusan soo urayn, markii uu ka soo baxayana sawdkoodana aan la maqlayn. Meelahaasoo kale inuu u fogaadaa la dooni. Waaye nebigu waa soo xajo gutay. Uma jaaa, nebigu waa yimaaday sala allahu calayh wasalam. Fa afraqtu calayhi, nebiga korkiisa waxaan ku shubay almaaa, biyihii baan ku shubay, min alidaawati, ubbadii baan uga shuba wey. Ubbo ayaa nebiga biyaha ugu shubay sala allahu calayh wasalam. Oo waxaa ku sugan, waayahay, qofka in loo kaalmeeyo karaahiyeyna ahaa jirtaye, nebigu sala allahu alay slam wuxuu u sameeyey libayaani alafdali weeye. Macnaha qofka markuu weysaysa tago biyaha in loogu shubo ma fiicnayn. Nebigu wuxuu u sameynaya libayaani aljawaas, inay bannaan tahay inuu caddeeyo, aysan xaaraam ahayn. Fa afraqtu calayhi, nebiga waxaan ku shubay, waxaan ugu shubay, fa afraqtu calayhi, nebiga waxaan ku shubay, almaa, biyihii baan ku shubay oo min alidaawati, ubbadii xaggeedana ka shuba wey. Fagasala nebigu wajhahu buu dhaqay, wa calayhi, nebiga korkiisana xaal ay ahaatay jubbatun, jaakad ay ahaatay wey. Nebigu wejigiisa ayuu dhaqay, wa calayhi, korkiisana xaal ay ahaatay jubbatun, jaakad ay ahaatay wey. Waaya jaakaduu nebigu qabay sala allahu calayh wasalam. Waayahay, jubbadaasoo day min suufin, suuf ka ahaatay, suuf ka ahaatay. Marka jaakad oo suufa in la qaadan karo bay daliil u tahawo. Suuf waa kaasa, suufka waa idaha dhogortooda wey. Falam yastadic, nebigu mauyan awoodin sala allahu calayh wasalam, an yukhrija diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu bixiyo mausan awoodin, minhaa, jubbada xaggeedana uu ka bixiyo. Macnaha inuu saas soo yidhaahdo mausan awoodin wey, inuu halkaa ka bixiyo mausan awoodin. Waaya xataa akhrajahumaa, ilaa labadii gacmood uu ka bixiyey, min asfaliljubbati, Jubbada meesha ugu hoosaynta badan xaggeeda uu ka bixiyo wey. Saasuu u bixiyo, waaya saasuu u bixiyo, markaasuu halkan ka soo saara wey. Waaya macnaha jaakadaha saas waa lasoo yara mugsoontaha, saas waa u soo bixi weyse, gacantiibuu gadaal intuu u bixiyo halkan ka soo hoostaan ka bixiyo. Faqasala nebiga suuban wuxuu dhaqay diraacayhi, labadiisa dhudhun buu dhaqay, wamasaxa bira'sihi, madaxiisna nebigu waa masaxay. Waaye uma markaa ka bacdi ahweytu, waan hoobtay, waa foorarsaday, lianzica khufayhi, nebiga labadiisa khufsaan u siibo ayaan u hoobta wey.
Waaya, waxaa ku sugan khidmatu saalixiin, dadka fiifiican loo adeego wey, luguhu kow ka bixinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag buu yidhi wey, labada khuf ka tag. Maxaa dhacay? Fa innii hadda anugu adkhaltuhumaa, labada lugo waxaan geliyey yaa bilkhufayni, labada khuf ayaan geliyey, daahiratayni, laba daahirana xaal yihiin baan geliyey. Macnaha labada lugood labada khuf baan geliyey ayakiyoo daahir ah oo labadii xadad daahir ka ah, najaasad daahir ka ah ayaan geliyey. Markaasna waa la masixi karaa, waa aan masaxayaahe ha bixin buu yidhi. Dachumaa, labada khuf ka tag, fa innii anugu adkhaltu waxaan geliyey humaa, labada lugood waxaan geliyey, bilkhufayni baa u qadaran, labada khuf ayaan geliyey, daahiratayni xaal ay yihiinna, labadaas lugood laba daahira xaal yihiin baana geliye wey. Wamasaxa nebigu waa masaxay calayhima, labada qof korkood ayuu masaxay. Muttafaqun calayhim. Waay, xadiidka marka waxaa ku sugan jawaasu masxilkhufi wey, khufka in la masaxa inay bannaan tahay, iyo haddana shardigiisoo markaad gelinayso waa inaad ku geliso bidahaaratin kaamilatin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: wa calayhi, nabiga korkiisana, nabigu wejigiisa u dhaqay, wa calayhi korkiisana xaal jubbatun ay ku sugan tahay shaamiyatun ee Shaam loo nisbeeyey oo Shaam lagu sameeyey, jubbadaasoo dayiqatulkumayni, labadeeda kum ay cariiri yihiin wey, labadeeda kum ay cariiri yihiin wey. Kumku waa meesha waaya inay cariiri yihiin daraaddeeda nebigu inuu labadiisa gacmood uu ka soo saaro ma uusan makansan wey, ilaa uu hoos ka bixiyo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed yaa anna haadihi midan alqadiyata ee xukumka ah, qadiyadan kaanad waxay ahaatay fii ghaswati Tabuuka, ghaswati Tabuuka ayay ahaatay wey. Waaya, waana duulimaadyaashii nebiga midii ugu dambaysay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, sanadii sagaalaad bay ahayd, nabigu waa uu raaca wey. Baabu istixbaabi alqamiisi. Haadaa midkaani baabu istixbaabi alqamiisi, qamiiskii la sunnayntiisa ayuu baab yahay. Waaya, qamiis in la qaataa inay sunno tahay ayaa meesha looga warramaya. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad Ummu Salama inay tiri: kaana alqamiisu, kaanada isimkeedii ma halkaasa, kaana alqamiisu, qamiiskii wuxuu ahaa axabba hiyaaba, dharka midka loogu jacayl badan yahay ayuu ahaa, ilaa rasuulilahi, rasuulka ilahi intii kaa loogu jacayl badan yahay sala allahu calayh wasalam. Dharka nebigu qamiisku u jeclaa. Waayahay, qiila waxa la wajhu axabiyati alqamiis, qamiiska la jeclaanshadiisa qaabkeedu waxa weeye ilayhi nebiga sala allahu calayh wasalam loogu jeclaawo annahu astaru lilacdaa, xibnaha hadda waa mid asturid badan, min alizaari, macawista iyo waridaa, go'a waa ka asturid badan yahaw. Iyo haddana waliannahu aqalu mu'anatan, asaga haddana qarash yar, wa akhafu cala albadani, haddana jirka asaga ayaa u fudayd badan, walaabisuhu, haddana qofka qamiiska qaata ayaa aktaru tawaaducan, xagga tawaaducan asagaa ku badan wey. Yaa waa kaasa, saasuu nabigu u jeclay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo waTirmidiyu, waqaala xadiidun saxiix, waqaala xadiidun xasan. Baabu sifati duuli lqamiis, qamiiska iyo walkumi, kumka iyo walizaari, izaarka iyo wadarafi lcimaamati, cimaamada darafkeeda, intaas dhirirkooda, dhirirkaa sifadiisii wey. Meeshan waxaa looga warramayaa qamiiska intee lala ekaysiinayaa, kumka intaa lagu geynayaa, macawista intaa lagu geynayaa, darafulcimaama intaa laga dhigayaa. Wuxuu leeyahay baabu sifati duulilqamiisi, qamiiska iyo walkumi, kumka iyo walizaari, macawista iyo wadarafilcimaamati, cimaamada darafkeeda, intaas dhirirkooda, dhirirkaas sifadiisii, sifadaas baabkeedii wey. Macnaha waxaa weeye dhirirka mashruuca ah, dhirir dheeraynta mashruuca ah ayaa laga warramayaa. Dheerayntaas mashruuca kow waa laga warramayaa, haye, iyo middan haddee aanu mashruuc ahayn. Iyo wa baabu taxriimi isbaali shayin, wa haadaa kani baabu taxriimi isbaali shayin, shay yaa raaricintiisa la xarimitaankeedii ayuu baab yahay, shaygaasoo min daalika kaa xaggiisa ka ahaaday, madkuurkaas oo qamiiskayga waxaa ka dambeeya ah, raaricintiisa la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, calaa sabiili lkhuyalaa'i.
Xaraga kibir wadadeedana lagu dheereeyo wey, lagu raariciyo. Qamiiska iyo waxaa ka dambeeya in la dheereeyo inaan la ogolayn haddaad xaraga uga dan leedaha wey. Iyo wa karaahiyati, wa baabu karaahiyati isbaalka la kahashadiisa ayuu baab yahay, min hayri khuyalaa'in, xaraga kibir la'aantiisina waayahay la raariciyo la kaanayo. Waxaa kaloo laga warramay baabkan qamiiska wixii lamid inaad dheerayso inay karaahiyo tahay, xaaraanna aysan gaarsanayn haddaadan xaraga kibir iyo isla weynin aadan u dheeraynayn, karaahiyo unbay noqonaysaa. Irkhaha markuu ku leeyahay wa taxriimi isbaali shay, markuu ku leeyahay waxaa laga wadaa isbaalkaas, waxaa laga wadaa qadarkii mashruuc ahay in laga badiyaa laga wadaa. Wa baabu taxriimi isbaali shayin, shay raaricintiisa la xarimideeda ayuu baab yahay, shaygaasoo min daalika madkuurkaas ka ahaaday qamiiska waxa ka dambeeya, calaa sabiili lkhuyalaa'i, kibirka wadadiisa korkeedana lagu raariciyo. Iyo wa karaahiyati, wa baabu karaahiyati isbaalkaas la kaashadiisa ayuu baab yahay, min hayri khuyalaa'in, xaraga kibir la'aantiisana la kahanahayo waay. Can Asmaa binti Yaziida radia allahu tacaala alansaariya waxaa laga wariyey, can Asmaa binti Yaziida alansaariyati waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha qaalat annaha qaalad Asmaa inay tiri: kaana kumu qamiisi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa, qamiiskaas kumkiisu wuxuu ahaa, kumka waa kan, ila rusqi, camaacimta laga gaara ayuu ahaaw. Halkaasaa camaacim la yidhaah, camaacimtaas laga gaara ayuu ahaaw. Waaye rusqigu waxa weeye mafsilu saacidi walkafi wey, kafka iyo dhudhunku meesha ku kala baxaan wey, waa halkaa. Ibnuljazari wuxuu leeyahay fii xadiidka waxaa ku sugan daliilun calaa daliilu anlaa yujaawiza bikumi alqamiisi arusqa, qofku inuusan dhaafinayn qamiiska kumkiisa, inuusan curcurka dhaafinayn wey, saasa xadiidka ku sugan wey. Amaa qamiiska waxaan ahayn sida shaatiga iyo wixii lamida waayahay, sunnadu waxa weeye inuusan faraha dhaafin, faraha inuusan dhaafin wey. Macnaha faraha haddaadan dhaafsiin dhibaato ma lahan, laakiin maba falxuun maba dhaafsiinaysid dow. Rawaahu Abu Daawud qaala xadiiun xasan. Marka wuxuu noo sheegay kumka dhirirkiisa inta laga dhigahayo waayo wuu noo sheegay. Haye, wacan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man jara thawbahu, maradiisa qofkii jiida, maradiisaa la yidhi day, waxaa soo gudagelaya mara dhan, macawistii iyo qamiiskii ya iyo surweelkii waa soo gelaya. Qofkii maradiisa jiida waa ku dhahay day shaamilun lijamiici anwaacihi, khuyalaa'a, xaraga kibir daraaddeedna u jiida, xaraga kibir daraaddeed soo jiida iyo xaragosho, lam yandur illaahu, Ilaahay fiirin mahayo, ilayhi mankaas yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha Ilaahay fiirin mahayo, nadra ridaa wa raxmatin wey, fiiro oo raxmad iyo rido uu ku dheehan yahay yaa ma fiirinahayo wey. Marka waayaha wey, axadka markaad aad iyo aad ugu xanaaqsan tahay lama fiiriya, mogsoontaa wey, marka ma fiirinahayo, ama wuxuu waa fiirinayaahe, laakiin nadra raxmatin wa qadabin, nadra qadabin buu fiirinayaa waaya, ama intuu cara uga qabo maba fiirinahayaba. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, ina isaarii, aniga macawistaydu, yastarkhii, waa raaracsanaya, waa raaracsanaya, hoos buu iska aadahayaa. Maxaa yeele waa linaxaafati badanihi wey, jirkiisa ayaa wuxuu ahaa weyd waaye. Haddaad marada haddaad aad waaye qora qalalan haddaad mara ku xirto, hoos indhilu hoos iska aadaya, mogsoontaa. Hadduusan qofku hilib lahayn maradu iska soconaysaa. Marka maradii waa raaracsanaysaa, hoos bay aadaysaa, ilaa an atacaahadahu, ilaa inaan faajafaajoodo ma ahane oo indhelaba aan kor u soo qaado, bishaddi xirid iyo warafci korid yaa, ilaa inaan ku faajafaajoodo ma ahane wey. Ee waciidkaas ma gelaya rasuulka Ilahi markay maradu iga raaracsato? Arrintaa ma gelaya? Waciidkaas ma gelaya? Faqaala lahu Sayd Abubakar rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innaka adugu Sayd Abubakarow lasta ma tihid.
Miman duul ma tihid yafcaluhu istirkhaaha samaynaya khuyalaa'a xaraga kibir u samaynaya wey. Dadka adugu xaraga kibir u samaynaya ka mid ma tihid wey. Fii xadiidka waxaa ku sugan bayaanu anna qiwaama alacmaal, acmaasha qumitaankeedu biniyaati niyeeyo inuu ahaado wey. Waxaa kaloo ku sugan ana alwaciida waciidkuna liman inuu u sugnaada facala daalika kaa sameeyey cajaban aw takabura, isxarageesho iyo isla weynin iyo kibir qofkii u sameeyey ayaa waciidkaana u yaallaa, qofkaan u samayn maya wey. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa rawaa muslimuna bacdahu, xadiidka qayb ka mid ayuu wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أna rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yanduru llaahu, ilaahay fiirin mayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamo ilaahay fiirin mahayo, fiiro naxariis ay ku maran tahay, ilaa man axad intii kaa ilaahay fiirin mahayo jara isaarahu, macwiisiisa jiiday, yaa badaran kibir u jiiday. Yaa waayahay, macnaha cajaban wa khuyalaa, macnaha xaraga u jiiday, yaa kaas ilaahay fiirin mahayo. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Marka waa dembi marada in la jiida lama ogola, anqowga inay ka hoos marto lama ogola. Ko annaguna wadaadadeenuna waxaa weye maryaha dhulkan ba ku jiidaynaa, wadaadada waaweynkaa labiska intay isku macuusta waxay ka xiranayaan foodow si jiidaya. وcanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala anuu nebigu suuban inuu yidhi: maa asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqaw wixii ka hooseeya, min alizaari, macuusta xaggeedan xal uu ka ahaaday, wixii labada anqaw ka hoos mara oo macuusta ah, fa saaxibuhu, izaarkaa saaxibkiisu, fi naari buu ahaada wey. Naartuu dalaqdahaya haddana ilaahay cafin wey. Haddaan ilaahay uusan cafin, uusan ka tooba keenin, naarta baa la gelinaya. Wixii naarku gelinayahay waa dembi duquubo, sagiiro xataa ma aha. Rawaahu lbukhaariy baa weriyey. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: ثلاثة, saddex qolo, laa yukallimuhum allahu, ilaahay ma la hadlahayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, nadra raxmatin, walaa yusakiihim, ilaahay mana dahirahayo, dembiga ilaahay u dhaafi mahayo, walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya, cadaab xanuujinahayay leeyihiin. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: faqara'ahaa, jumladan rasuulay, rasuulka ilaahay baa wuxuu aqriyey, ثلاث مرات, saddex mar buu aqriyey wey. ثلاثة laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliimun, saddex mar buu ku soo celiyey wey. Jumladan ayuu akhriyey waaye si dadka dhegaysanaya qalbigooda waxa ay ugu sugnaadaan wey, oo marka oo aad iyo aad marka ay u anfacaan wey. Qaala Abuu Darin oo xadiidka noo warinaya wuxuu yidhi: khaabuu, kuwaasi waa hoogeen, wakhasiruu, waana khasaareene. Yaa dadka arrintaas ay qiyaamaha ku dhacayso waa hoogeen waana khasaareene, man hum yeeyihiin yaa rasuula, rasuulka ilaahayo sala allahu calayh wasalam? Qaala nebigu wuxuu yidhi: hum, kuwaasi, yaa almusbilu, waa midka macuusa raaricinaya waaye. Almusbil waa midka raaricinaya waaye, maradiisa waa midka raaricinaya, maradiisa midka raaricinaya wey waaye. Iyo walmanaanu, midka gallad sheegashada badan, yaa midka gallad sheegashada badanoo qofkii oo wax siiyo, qofkii oo wax siiyo mar kasta amaal u sheeganaya, kuwa ilaahay u dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Iyo walmunfiqu silcatahu, badeecadiisa qofka bixiya, bilxalifi, dhaar, alkaadibi ee been ah waa. Iyo walmunfiqu silcatahu, badeecadiisa qofka bixiya, bilxalifi, dhaar, alkaadibi beena ku bixiya. Wallaahi waxaan ka soo bixiyey maradaa $40 ka soo bixiyey, yaa waayahay, $1 baan ku saaranaya. Waa been, waxba kama jiraan, 30 ka soo baxshana waaye. Marka qiimo ma lahan, magacii ilaahay buu wuxuu dhaafsaday wax yaroo adduunyaa waaye. Arrintan waa astaahilaaw waaye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed oo low Muslimka u sugnaatay.
Almusbilu izaarahu, macawistiisa midka raariciya, oo waaba la caddeeyaba wey. Oo marka izaarkana waxaa la mid noqonaya saa'irulmalbuus, wax alla wixii la marto, qamiiskii iyo surwaalkii iyo waa la mid noqonayaa. Lama ogola in la raariciyo. Fiiri kana wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: alisbaalu, raaricintu, fi lizaari kaa'inun fi lizaari, macwistiisi buu ahaada wey. Macwista waa ka suurtoobahayaa. Haye, iyo walqamiisi, qamiiskiina waa ahaada, qamiiskiina waa ka suurtoobaya. Walcimaamati, cimaamadiina waa ahaada, cimaamadana waa ka suurtoobahayaa. Ko saasuu leeyahay. Haye, oo haddee macawista iyo qamiiska isbaalkooda wuxuu noqonayaa anqowga inay ka hoos maraan. Cimaamadda isbaalkeeduna wuxuu noqonayaa yaa intii caadadu ay ku dareersatay laga dhigo in laga badiyo wey. Oo Cawnulmacbuudku wuxuu leeyahay, qaala Ibnulbadaal wuxuu yihi: wa isbaalulcimaamati, cimaamada oo la raariciyo, almuraadu bihi, midka laga wadaa, irsaalulcadbati waaya saynta iyo dabada diritaankeeda weeye, faraqa diritaankiisa weeye, zaa'idan mid ka dheeraada xaal uu yahna la diro, calaa maa jarad bihi alcaadatu, caadadu waxay ku dareersatay. Faraqa yarka oo la sii daayo wax ka badan waa inuu raariciyaa, taasaa la diidaya. Marka isbaalku wuxuu ahaaday izaarka iyo qamiiska iyo cimaamadda wey. Kow, man jara shay-an, shay qofkii jiida, shay qofkii jiida, khuyalaa'a, xaraga kibri daraaddiisana u jiida, kuwan iyo kuwa kaleba, lam yandur illaahu, ilaahay fiiri maayo, ilayhi asaga intii kaa yowma alqiyaama, maanta qiyaama ilaahay fiiri maayo, nadar raxmata ilaahay fiiri maayo, idaa lam yatub min dalikaas hadduusan ka tooba keenin. Ama idaa jara maa dukira, waxaas la soo sheegay hadduu jiido, min hayri lkhuyalaa'i famakruuhun wey, waa karaahiyo, ilaa licudri. Marka loo waa karaahiyana waa hadduusan cudur jirin. Ee hadduu cudur jiro, ka sadiiqi, sida Sayd Abubakar oo kale, ama dhibaataa jirta oo xoogaa jareexa iyo kadil jaraaxati, jaraaxada midka u saaxiibka waabaye, alqaasidi ee uga qasdahayay, biidaalati thawbihi, maradiisa dheeraynteeda, satrahaa min adubaabi, tisxiga iyo wixii lamid inuu ka asturo, liyaslama min adaaha, dhibkeeda sow uga magan galo, sow dhibkeeda uga nabad galo. Markaas isbaalku xataa karaahiye xataa noqon mahayo. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud iyo Wanasaa'i ayaa wariyeen, biisnaadin saxiixin bayna ku wariyeen. Wallahu aclam.